Waa dad doonaya midhihii markay bislaadeen inay dhinac kaga soo boodaan oo midhaha ka gurtaan, xaqna uma laha. Laascaanood markii la haystay ee Firdhiyo la doortay, nimankan iminka sharaxaya waxay ka soo carareen Hargeysa, SNMtay la shaqaysan jireen. Maalintii may istaagin oo ma odhan madaxtinimaanu doonaynaa. Markii Firdhiya meesha uu istaagay oo yidhi madaxtinimaan doonaya, hadday og yihiin in Laascaanood la xoraynayo oo Firdhiya uu tol yeelanayo, maalintii bay istaagi lahaayeen, odhan lahayn madaxweyneaanu doonaynaa. Hadda dadkan waxaan u arka anugu shakhsiyan dad maamullada darafyada laynagaga soo diray oo doonaya Khaatuma inay kala jabto. Dadkani waa kuwa leh maxaabiis baannu sii daynaynaa, waddooyin baannu furaynaa, waa la isdhex gelayaa, beec mushtarka soconaya. War gobolkan aanu joognay buu hodlay ee Cayn ilaa iyo dagaalkii Kalshaale wax isdhexgala muusan jirin. Halkan waxaan doonayaa inaan salaamo dadka u dhashay SSC Khaatumo ee gobolka Sool, Cayn iyo Sanaag. Waxaan doonayaa in yar inaan ka idhaahdo doorashooyinka inagu soo socda ee baarlamanka Khaatumo iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan doonayay dadka inaan xasuusiyo hadda 2 sannadood baa ka dambaysay intii aynu dhulka xoraynay, aynu SNMta ka saaray. Waxaa loo baahan yahay inaynu dad mas-uula aynu dooranno oo aan raad ku lahayn jabhadda SNMta, weligoodaan marna la shaqaysan, xaggoodana aan tegin, dad buuggoodu nadiif uu yahay inaynu dooranno baa loo baahan yahay. Dadka meelaha ka soo qadhaabsaday inay madaxtinimo ka soo doontaan SSC Khaatumo xaq ma aha. Waa dad doonaya midhihii markay bislaadeen inay dhinac kaga soo boodaan oo midhaha ka gurtaan, xaqna uma laha. Laascaanood markii la haystay ee Firdhiyo la doortay, nimankan iminka sharaxaya waxay ka soo carareen Hargeysa, SNMtay la shaqaysan jireen. Maalintii may istaagin oo ma odhan madaxtinimaanu doonaynaa. Markii Firdhiya meesha uu istaagay oo yidhi madaxtinimaan doonaya, hadday og yihiin in Laascaanood la xoraynayo oo Firdhiya uu tol yeelanayo, maalintii bay istaagi lahaayeen, odhan lahayn madaxweyneaanu doonaynaa. Hadda dadkan waxaan u arka anugu shakhsiyan dad maamullada darafyada laynagaga soo diray oo doonaya Khaatuma inay kala jabto. Dadkani waa kuwa leh maxaabiis baannu sii daynaynaa, waddooyin baannu furaynaa, waa la isdhex gelayaa, beec mushtarka soconaya. War gobolkan aanu joognay buu hodlay ee Cayn ilaa iyo dagaalkii Kalshaale wax isdhexgala muusan jirin. Carruurtii markaas agoomowday xasuuqii Kalshaale iminka waa dhowr iyo 20 jir. Kaadidiisu u soo cabbay, kaadidiisu ayuu soo cabbay, wuu dagaalamay, qorigiisuu qaatay. Markii kuwan imika sharaxan ay ka carareen, Ilaahay waa ku guuleeyey, tolla wuu yeeshay. Firdhiyaynu dooranaynaa. Dadka saasaan u sheegaya. Waan.